رب علمنا ما جهلنا منه وذكرنا ما نسينا يا ذا الجلال والإكرام. Shalay casharkii ahaa markii aan tirinaynay 20-ka raawi, aan dhaho 20-ka sheykh ee kitaabkan ugu axaadiis badan, waxaa carabkaygu si khalada ugu dhacay sheykha la yidhaahdo Muusa ibnu Ismaaciil Attabudaki. Ninkaas waxaan ku sheegnay 413 xadiid inuu wariyey kitaabka ku leeyahay, mana ahan, waa 314. Waxaan sheegnay 413, mana ahane, waa 314. 314 xadiid ayuu Muusa ibnu Ismaaciil Attabudaki ku leeyahay. Casharkii shalay aan si khalada ugu dhawaaqnay. Shalay waxaan ka soo baxnay tacriifkii aan tacriifinaynay shaykha Abi Daawuud, annagoo dhowr jawaanib ka fiirinay, hadayn ahaan lahayd dhalashadiisii, barbaaridiisii, qoyskiisii, kitaabada uu alifay, waxbarashadiisii, rixlaadkii uu sameeyey, intaasoo dhan waan soo sheegnay. Maanta marka waxaan gelaynaa fasal kale oo ku saabsan altacriif bikitaabi sunan. Kitaabkiisa marka inaan haddana la tacriifiyo, haddana wax ka fahmno oo dhowr qaybood aan ka sheegnay insha Allahu tacaala. Maanta marka kitaabkiisa waxaan ka tacriifinayna, aan ka fiirinayna haddii Ilaah yidhaahdo. Kow, maa ismu lkitaab, kitaabkan maxaa magaciisu yahay oo sheikhu uu bixiyey. Labo, maa mawduucu lkitaab, kitaabku muxuu ka hadlayaa oo loo dejiyey. Saddex, taariikhu tasniifi sunan, goormee baa musanifku alifay kitaabkan. Waxaan kaloon ka hadli doonaa haddii Ilaah yidhaahdo sababka baacidka ah ee shiikha ku keenay kitaabka inuu namadkan iyo nuucan u alifo, nuucan arki doono kitaabka u alifan yahay. Waxaan kaloon ka hadli doonaa aqsaamu lkitaab, kitaabku qaybaha uu ka kooban yahay, waa tirada kitaab ee kitaabka ku dhex taalla, abwaabtiisa, abwaabta qaabka uu musanifku u dhigay, axaadiidta kitaabka ku taalla tiradooda, intaasoo dhammaan ka hadli doonaa. Waxaana ku khatimaynaa insha Allahu tacaala maanta casharka haddii Ilaahay yidhaahdo makaanada kitaabkani Sunani Abi Daawuud ou cinda ahli lcilmi ku leeyahay iyo ammaanidda culimmadu ay ammaaneen. Marka waxaa noo dhimnaanaya insha Allahu tacaala waan casharada kale ka dhigi doonaa manhajiyada kitaabka uu ku socdo, way noo dambeyn doontaa, laakiin maanta intaasaan wax ka dhadhahayna insha Allah. Kitaabka magaciisa waxaa loo yaqaanaa Assunan. Magaciisa rasmiga huwa Assunan. Sidaas Abu Daawuud ayaa nafsadiisa ku sheegay fii risaalatihi ilaa ahli Maka, isagaa sidaa caddeeyey. Weliba wuxuu ku caddeeyey fii akthar min mowdicin, risaalada dhowr meelood oo kamida ayuu kitaabka ku magacaabay in la yidhaha Assunan. Mathalan marka uu reer Maka la hadlaya wuxuu yidhi: fainakum sa'altum an adkura lakum alaxaadiida alatii fi kitaabi Assunan. Waxaad ii weydiiseen buu yidhi inaan idiin sheego axaadiidta ku taalla kitaab Assunan, saasuu u bixiysa uma jeedid. Ahiya asaxu maa caraftu fi lbaabi, baab kasta axaadiidta aan ku dhigayo asaxu maa caraftu fii hada albaab miya mase ma ahan baad ii weydiiseen buu yidhi. Waanu tegi doonaa xagga manhajiyadaan ugu tegi doonaa, laakiin maanta waxaan ula jeednaa inuu shiikhu kitaabka Assunan ku magacaabay. Meel kale oo fii risaalatihi ka midana wuxuu ku leeyahay: walaysa fii kitaabi sunan, walaysa fii kitaabi sunan alladii sanaftuhu can rajulin matruuki alxadiidi shay-un. Mar labaadana wuxuu ku magacaabay fii kitaab Assunan. Kitaabka marka magaciisa waa Assunan. Marka wuxuu yidhi kitaabkan sunanka ah ee aan alifay shay aan ka wariyey can rajulin matruuki alxadiidi kuma jiriyo, sidaasuu yidhi. Marka meeshaan ula jeedna maanta waxaa weeyaan ka rabnaa inuu sheikhu kitaabka Assunan uu ku magacaabay, laakiin waaqicu kitaabka markaan tagnaan arki doonaaye rag fara badan oo ay ka mid yihiin Camru bnu Waaqidin Addimishqiyi iyo Moxamed ibni Cabdiraxmaan Albaylamani, Abu Janaabin Alkilbi, Sulaymaan ibnu Arqam, Isxaaq ibni Cabdillaahi ibni Abi Farwa, oo rag culimada qaar ay ku tiriyaan matruukiin ayuu shiikhu wax ka wariyaa. Marka hadalkan ah.
Nin matruukulxadiida shay-un kama warin iyo raggaa inuu ka wariyo culays baa ku jira, ishkaalaa ku jira. Laakiin Alxaafid Ibnu Rajab Alxambali fii sharxi Cilali Tirmidi ayaa fasiro, wuxuu yidhi shiikhu wuxuu ula jeediyaa kelmaddan, wuxuu ula jeediyaa annahu lam yukhrij limatruuki alxadiidi cindahu calaa maa dahara lahu. Isagu soo u arko qof matruuka kama uusan warin, laakiin waa laga yaabaa cinda bacdi ahli lcilmi qofkaas inuu matruuk noqdo, laakiin isaga ijtihaadkiisa qof matruuga waxba kama warin. Raggaa aan soo sheegnana cinda bacdi ahlilcilmi waxay ku yihiin matruukiin ku yihiin. Ama wuxuu leeyahy warkaa shiikha waxaa lagu ximbaarayaa inuu ula jeediyo kuma soo saarin xadiid mataqaanahay matruuk uu leeyahay, matruukaasna muttafaqun calaa tarkihi uu yahay, muttafaq calaa tarkihi, nin oo isku itifaaqay waxba kama soo saarin xadiidkiisa, kuma aanan dhigin sunankan. Sidaana waa lagu awili karaa hore. Wacalaa kullin, kitaabka sheikhu wuxuu ku magacaabay saan arkayno sunan buu ku magacaabay. Meel kale oo kamida haddana mataqaanay risaaladiisaas wuxuu ku yidhaahdaa: waalaxaadiidu alatii wadactuhaa fi kitaabi sunan, fi kitaab assunan, akharuhaa mashaahiir, akharuhaa mashaahiir. Meel kale wuxuu ku leeyahay: wainamaa lam usanif fi lkitaabi ila alaxkaam, aan dhaho fi kitaabi sunani ila alaxkaam, wainamaa lam usanif fi kitaabi assunan ila alaxkaam, axkaam unbaa mataqaana kitaabka ayaan usanifo uu leeyahay. Kullu hada marka waa aqwaal musanifka uu leeyahay ou caddaynayo kitaabkan magaciisu inuu yahay assunan. Assunan kutub sunan oo marka ka mid yahay. Kutub sunanna waxay yidhahdaan ahlulxadiidku, waxaa la yidhaahdaa kutubun muratabatun calaa abwaabi alfiqhi wayanduru fiiha almawquufaat. Kitaabada anwaac bay leeyihiin, qaar baa ajzaa la yidhaahdaa, qaar baa masaaniid la yidhaahdaa, qaar baa jawaamic la yidhaahdaa, qaar baa fawaa'id la yidhaahdaa, qaar baa sunan la yidhaahdaa, qaar baa jawaamic la yidhaahdaa. Qolo walba marka tacriif bay leedahay. Kitaabku marka min kitaabi sunan uu ka mid yahay. Kitaabu sunna waxaa leedahay kitaab u baabaysan, u tartiibsan calaa abwaabi alfiqh, altahaara, alsalaa, alzakaat, saas isu daba yaallaa la yidhaahdaa. Kaasowna marka musanifku la jeedaa. Marka magaca kitaabku jawaabtiisa waxay noqonaysaa kitaabka waxaa la yidhaha assunan. Haddii wax lagu darayo waxaa lagu dari karaa liabi Daawuud. Mowduuca kitaabka marka, kitaabka maxaa loo dejiyey oo musanifka uu dejiyey? Mowduuca kitaabku waa axaadiisu alaxkaam bas. Axaadiisu alaxkaam waaye mowduuca kitaabka. Isagaana musanifku mar kale fii risaalati ilaa ahli Maka wuxuu ku sheegay inuu kitaabkan ula jeeday inuu ku gaabsado sunanta ka hadlaysa axaadiisu alaxkaam, sunanta ka hadlaysa ama axaadiista ka hadlaysa alaxkaam inuu ku gaabsado, oo weliba axaadiisu alaxkaam oo dhanna ou camimo inuu kitaabkiisa ula jeedo ayuu ku sheegay fii risaalatihi. Wuxuu risaalada ku yidhaahdaa markuu kitaabkiisa ka hadlaya musanifku: huwa kitaabun laa taridu calayka sunnatun can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama biisnaadin saalixin ilaa wahiya fiihi. Waa kitaab sunno Nabi Maxamed ka sugnaatay aysan kuu imaanaynin. Sunnadaasna waxaa loola jeeda axaadiisu alaxkaam. Sunnadaasuna sanad saalixa ku sugan ilaa kitaabkaygan bay ku taallaa. Hor xadiid kaste xugum ka hadlaya ee aan daciif ahayn kitaabkayga ayuu ku yaallaa, sidaasuu fii sunanihi ku yidhi. Waxuu kaloo sheikhu yidhaahdaa risaalada ku yidhi: fain dukira laka can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama sunnatun laysa mima kharajtuhu faclam annahu xadiithun waahin. Xadiid xugum ka hadlaya yani kitaabkayga ku aalin haddaad aragtid, ogow xadiidkaasi waa waahi. Ilaa an yakuuna fii kitaabii min dariiqin aakhar, laakiin kitaabkaygii waxaa laga yaabaa inaan dariiq kale anigu aan ku wariyey. Maxaa yeele duruqda axaadiistoo dhan sooma saarin, qofka mutacalimka ah oo kitaabka barana ayay kitaabka ku badanaa hor. Yani halka xadiidaha waxaa laga yaabaa 15 dariiq ama 20 dariiq ama 50 dariiq inuu ku yimaado. Haddii marka dariiq kasta la sheego, matniguna uun matnigii yahay, macnihiina ay macnihii yihiin, kitaabkaa badanaa hore. Marka waxaa laga yaabaa hore dad aragtid sanad saxiixa, xadiid xugum oo ku saabsan oo mataanahay xugum ku saabsan oo sanad saxiixa lagu wariyey, kitaabkaygana aanan ku soo saarin, inaan anugu dariiq kale ku soo saara, saasaa laga yaabaa huu leeyahay sheikhu. Marka sida muuqato wuxuu sheeganayaa annahu qad istawcaba axaadiith alaxkaam.
Saas ayaa warka sheikha ka muuqata, khaasatan markay usuululmasaa'il ay tahay. Abwaabtu usuul iyo furuuc bay leedahay. Axaadiidta laga qaato usuusha laga qaato, abwaabta usuusheeda laga qaato, sheikhu wuxuu sheeganaya inuu kitaabkiisan uu ku camimay oo ausan jirin xadiid xugum ka hadlaya oo aan Abi Daawuud ku aalin. Warkaasna culimmadu way ku kala tagtay, wax asaga ku raacay iyo wax ku diiday iyo wax mataqaanaa ragga qaar oo meel dhexdhexaadahoo yimid. Ragga qaar bay ku raaceen oo sida Abi Daawuud uu sheegay inuu axaadiisul axkaam oo dhan kitaabkiisa uu geliyey inta Nebi Maxamed ka sugnayd sala Allahu calayhi wasalam, way ku waafaqeen. Ragga sidaa qaata waxaa ka mid ah Imaamu Alghazaali. Markuu Mustasfaha ka hadlayo shuruudulmujtahidba wuxuu yidhaahdaa: laa yalzamuhu xifduhaa, qofka mujtahidka xifdu axaadiisi alaxkaam laazim kuma ahan inuu ka xifdiyo can dahri qalbin, bal an yakuuna cindahu aslun musaxaxun ayaa ku filan lijamiici alaxaadiisi almutacalliqati bilaxkaami, inuu haysto asal musaxaxa oo jamcinaya axaadiista axkaamta ku tacalluqda oo dhan, ka sunani Abi Daawuud, ka sunani Abi Daawuud. Marka wuxuu leeyahay kitaabkaasi axaadiisul axkaam oo dhan uu jamcinayaahe, qofku inuu axaadiisul axkaam uu can dahri qalbihi ka xifdiyo shardi maahan, markuu rabo inuu fiirsan karo uu haysto ka sunani Abi Daawuud. Sidaasuu sheikhu yiri, Mustasfaha ku yiri. Imaamu Nawawi asagu fi liijaaz oo kitaabka ku sharxo Abi Daawuudka, waa qayb yare, sheikhu ka dhinta raxmatullaahi calayhi, warkaa war u dhow asna yidhaahdaa. Wuxuu iijaazka ku yidhi Imaamu Nawawi: yanbagii lilmushtaqili bilfiqhi waligayrihi alictinaa'u bisunani Abi Daawuud, faina mucdama axaadiisi alaxkaami alatii yuxtaju biha fiihi. Isagoo mucdamuu ka dhiga mujada, laakiin waa istiicaaba ma uusan dhihin. Inkastoo Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala marka Rawdatu Daalibiinka uu maraya warkan wuu diidaa, xataa Imaamu Nawawi inuu mucdamu alaxkaam la yimid wuu diidaa, laakiin sidaa wuxuu ku yidhahdaa iijaazka. Raggaa marka waa ragga Ghazaali iyo sheekhay ku raacsan yihiin kitaabkan inuu yahay jaamicun liaxaadiisi alaxkaam asaadirati min annabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Ragga qaarna sheekha way naqdiyeen, waxay dhaheen Abu Daawuud lama dhihi karo waa istiicaabay axaadiis alaxkaam, bal xataa mucdamkoo warina lama dhihi karo. Raggaasna kow waxaa ka ahay Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi. Fii Rawdati Taalibin wuxuu yidhaahdaa, isagoo warkaas Imaamu Alghazaali Mustasfaha uu ku yiri naqdinayo, wuxuu yidhaahdaa: laa yasixu tamthiilu bisunani Abi Daawuuda fainahu lam yastawcab asaxiixa min axaadiisi alaxkaami walaa mucdamahuna ma taqaanay ma uusan jamcin buu leeyahay, ma camimin. Wadalika daahirun, waana war cadowri inuusan mucdamka axaadiidan Abu Daawuud jamcinin, inuu istiicaab iska badaaye. Oo wuxuu leeyahy Imaamu Nawawi: وكم في صحيحي البخاري ومسلم من حديث حكمي ليس في سنن أبي داود. Waa war daahirahu leey. وأما ما كان في الترمذي والنسائي وغيرهما من الكتب المعتمدة فكثرته وشهرته غنية عن التصريح بها. Marka wuxuu leeyahy kitaabo fara badan baa axaadiis alaxkaam qoraya oo qayb Abu Daawuud uusan qorin qoraya. In la yidhaha marka mucdamuu shamliyey ama waa istiicaabay, labaduba sax maahan uu leeyahay. Ragga qaarna waxay dhaheen, qaar arrin wasadahay qaateene, waxay ku tageen Abu Daawuud inuu mucdamu axaadiisi alaxkaam almanquulati cala annabiyi sala Allahu calayhi wasalam kitaabkiisa inay ku taallo, laakiin axaadiis alaxkaam oo dhan uusan jamcin. Ragga sidaa ku taga waxaa ka mid ah Abu Zurcat Alciraaqi. Isna wuxuu tacqiibiyaa warka Imaamu Nawawi uu ku tacqiibiya Ghazali fi lmustasfa, ayuu isna tacqiibiyaa warka Nawawi tacqiibinaya. Wuxuu leeyahay: laa nusallimu maa dakarahu Nawawiy min ana Abaa Daawuuda lam yastawcib mucdama axaadiisi alaxkaam. Warkaas musallam maahanin. Falxaqu annahu dakara mucdamahaa wamaa lam yadkurhu minha, wuxuusan sheeganoo axaadiis alaxkaam ka midana, fahuwa yasiirun binisbati ilaa maa dakarahu. Marka wuxuu leeyahay mucdamu axaadiis alaxkaam Abu Daawuud ayuu shamliyey. Sida Abu Zurcat Alciraaqi uu ku tegay, waxaa kaloo ku tegey, waxaa ku tegey Alimaam Abu Caliyin Albandaniiji oo dhintay 425-tii, raggii mutaqadimiintahay ka mid ahaa, weliba min kibaari fuqahaai Shaaficiya ka mid ahaa.
Waxaa kaloo ra'yigaas qaatay inuu shaykhu mucdamu axaadiid alaxkaam kitaabkiisa uu ku jamciyey Imaamu Sakhaawi oo min almuta'akhiriina ka mid ah, kitaabkiisa la yidhaha Badlu lmajhuud ayuu marka uu fasiraya warka Abi Daawuud wuxuu yidhi: wayatacayanu xamluhu cala almucdami. Kitaabkayga xadiid aan laga weynayo oo mataqaanay xugum ku saabsan ma jira markuu yidhi, warkaa waa in lagu ximbaaraa huu yidhi mucdamu axaadiid alaxkaam. Wacalaa kullin mowduucu lkitaabi waa alaxkaam, sida raajixana waxaa weeyaan mucdamu axaadiid alaxkaam kitaabu Abi Daawuud ayay ku jirtaa, ayay ku jiraan. Mar kale musanifku waa Imaamu Abi Daawuud isagoo caddaynaya kitaabkan waxa uu mowduuciisa uu yahay, fii risaalatihi wuxuu ku yidhi: wainamaa lam usanif fii kitaabi sunani ila alaxkaam. Marka mowduucu lkitaab waa axkaam. Ma aanan ku sanifin buu yidhi kutubu zuhdi iyo fadaa'il alacmaal iyo kayrkeeda kitaabkan kuma aanan darine, kitaabkan waxaan ugu talagalay inuu u sanifo wuri axaadiisu alaxkaam. Sida ay tahana Cabdulfataax Abu Quda fii sharxihi calaa risaalati Abi Daawuud mataqaanaa wuxuu yidhaahdaa, inkastoo shiikhu uu yidhi kutub alaxkaam axkaam bisan u sanifay, haddana bacdu alabwaab ayuu shiikhu kitaabkiisa ku keenayo laa tatacallaqu asaalatan bilaxkaam. Waxaa ka mid ah alxuruuf walqiraa'aat, xugum laga qaadan maayo xugum. Waxaa ka mid ah matana almalaaxim, waxaa ka mid ah kitaabu sunna iyo keyrkooda. Laakiin mucdamu alkitaabi ayaa mowduucu marka wuxuu u yahay lilaxkaam marka. Laakiin abwaab iyo kitaabo waxaan arki doonaa asaalatan xugumka aan waxba shaqaa ku lahayn. Imaamu Alkhadaabi asaguna fii Macaalim Sunan wuxuu ku yidhaahdaa: qad jamaca Abu Daawuud fii kitaabihi hada min alxadiidi wa usuuli alcilmi wa ummahaati sunan, wa axaadiidta ummahaadka la yidhaahdo u shamlinta badanna axaadiis alaxkaam wa axkaami alfiqhi wuxuu ku daray oo kitaabkiisa uu ku jamciyey buu yidhi maa laa naclamu mutaqadiman sabaqahu ilayhi walaa mutaakhiran laxiqahu. Axkaamta sheekh kitaabka uu ku jamciyey axaadiidta ka hadlaysa cid uga horeysana ma jirto, inta ka dambaysana intuu sameeyey cid samaysa ma jirto wuri. Idan mawduucu lkitaabi waa alaxkaam, mucdamu axaadiid alaxkaamna kitaabkay ku taalla insha Allah. Taariikhda musanifku kitaabka uu sanifay lama jasmin karo xilliga musanifka kitaabka uu sanifay, maxaa yeelay laa yuujadu taariikhun daqiiq oo caddaynaya musanifku shiikha matana musanifka xilliga kitaabkan uu bilaabay. Laakiin culimmadu waxay leeyihiin waxaa la dhihi karaa oo lagu soo koobi karaa zamanka shiikhu kitaabka uu alifay laga bilaabo 223dii ilaa sanadkii 241dii inta u dhaxaysa ayuu taxdiid ah taqriiban sheikhu kitaabka alifay. Markaan rixlaadkiisa soo marayna waxaan ogaanay sheekhu Maka, Xijaaz, matan ardulxijaaz iyo Shaam markuu tegay inuu kasoo laabto, Basra kusoo laabtay 223dii, uga qayb galay janaazadii Moxamed ibnu Kathiir Alcabdi. Xilligaas sheikhu rixlooyinka uu soo maray oo mataanahay uu cilmi soo xasiliyey iyo ewel waxuu haystay, markaa laga bilaabay inuu sanifay ayay u badan tahay ilaa laga gaaray 241dii. 241dii waxaa loogu xadidayaa sheekhu kitaabka markuu alifay wuxuu u geeyey shaykhiisii Axmed Ibnu Xanbal oo u cardiyey, fastajaadahu wastaxsanahu. Waxaana la ogsoon yahay Abu mataana Axmed Ibnu Xanbal inuu dhinto 241dii. Marka kitaabka Axmed Ibnu Xanbal oo 241dii dhinta loo cardiyey, macnaheedu ka hor in la alifay. Marka xilligaasay culimmadu ay dhahaan waxay u badan tahay shiikhu xilliga uu alifay inay tahay 223dii, oo xilligii uu helay taxsiil cilmi oo helay ilaa sheekhiisi 241dii uu dhintay inta u dhexaysa, xilligaasaa loo badan yahay inuu sheekhu kitaabka uu alifay. Waxaa kaloo laga dareemayaa marka xilligaa kitaabka waa alifay haddii sheikha la yidhaahdo, sheikhu kitaabkiisa xil hore inuu alifay, maxaa yeelay 275tii uu sheikhu dhintay. Axmed Ibnu Xanbal bacdigiisa wuxuu noolaa 34 sano noolaa. 34 sano ayaa shiikha kitaabkoo alifan gacantiisa ku jiray, ou tanqiixinayey, ou wax ku darayey, ou wax ka jarayey, ou ummadda barayey, ou nashrinayey kitaab. Marka waxaa weeyaan 34 sano mualifkii iska lahaa hor yiilow oo marba wax lagu daraya. Marka sheikhu kitaabka mar hore ayuu alifay.
Taqriiban cumurkiisa oo 40 sano aan dhammayn meelahaasuu sheikhu kitaabka alifay. Marka 241dii ilaa 223dii intaasaa la yidhaahdaa. Laakiin nas kaloo waxaa jira Imaamu Zarkashi raximahu llahu tacaala fi nukat asnaa Abi Daawuud uu ka wariyey oo dhahaya, Abi Daawuud buu ka soo guurinaya, Abu Daawuud baa wuxuu leeyahay: maa fii kitaabi sunani xadiithun ilaa waqad caraltuhu calaa Axmed bni Xambalin wa Yaxya bni Maciin. Kitaabkan xadiid ku jira ma jiriyo ilaa labadaa sheekhan u bandhiga uu leeyahay. Haddaan warkaa markaa Zarkashi aan qaadanno, waxay noqonaysaa shiikhu inuu alifay kitaabka 233 sano ka hor, oo 241diiba aan la soo gaarin. Lima? Ibnu Maciin baa wuxuu dhintay 233dii dhintay. Marka kitaabka haddii loo cardiyay Ibnu Maciin oo 233dii dhintay, macnaheedu marka waxay noqonaysaa qabla 233dii ka hor shiikhu marka inuu alifay, saasay noqonaysaa. Laakiin warka Imaamu Zarkashi laga soo guuriyey waa mushkil, ishkaal baa ku jira, oo in la yidhaahdo 233dii ka hor shiikhu kitaabka ta'liifkiisa dhammaystiray oo xilligii Ibnu Maciin ou dhinta ah, war baa ku jira. Sababtu maxay tahay? Cilladu waxay tahay riwaayaad fara badan oo reer Masar shiikha uu ka wariyey, oo ay ka mid tahay 149 riwaayo oo Axmed ibnu Saalixin Almisri shiikha uu ka wariyey ayaa kitaabka ku jira. Waxaa kaloo ku jira 80 riwaayo oo shiikhu ka wariyey Axmed ibnu Camr ibni Sarx. Waxaana shalay soo ogaanaa Abu Daawuud rixladiisii Masar uu ku tago waxay ahayd 240kii bay ahayd, sooma? 240kii ahayd. Marka sideebuu ugu cardiyey riwaayaadka 240ka asaga soo gaaray 233dii ka hor? Sidee buu Yaxya ibnu Maciin marka ugu cardiyey? Ishkaalaa ku jira meeshaas marka ishkaalaa ku jira naskaas. Laakiin waxaa muxtamala in ay jirto sheikhu inuu Masar tegay qabla 240kii, laakiin annagu aanan helin naqligaas. Ayaduna waa muxtamal, laakiin inta lahay marka la fiiriyo ishkaal baa ku jira in la yidhaahdo 233dii ka hor ayuu shiikhu kitaabka dhammaystiray. Mid kastay noqotaba, kitaabka sheikhu xilli hore uu alifay. Marka juhdi fara badan oo mutawaasil ah oo barakaysan ayuu sheikhu kitaabka geliyo, tanqiixiyo, hormariyey, ilaa kitaabka marka dambe annaga uuna soo gaaro isagoo ku sugan fii ajmali xullatin wa abdaci tasniifin. 34 sano ayuu sheikhu kitaabka marba wax ku daraya, marna oo wax ka dhimayey. Halkaa marka waxaan uga baxaynaa kitaabka sheikha xilliga la alifay. Halkaasaan uga baxaynaa sababta baacidka ah oo sheikha ku keentay kitaabka inuu alifo. Maxaa sababay kitaabka sheikhu nuucan inuu alifo oo oon ogaanay mucdamu axaadiid alaxkaam sheikhu inuu ku ururiyey? Sheikhu wuxuu noolaa, san ogsoonnahay, qarnigii saddexaad ee hijriyada, ilaa 202dii buu dhashay, 275tiina waa uu dhintay. Xilliga qarniga saddexaadna waa xilligii almadaaris alfiqhiya ay bislaatay oo madaahib alarbaca ay faafeen oo usuushoodii la dejiyey oo daraa'iqdii istimbaadaadkooda dhan la dejiyey baa qarnigaas u ahaa. Saan ogsoonnahana, madaahibu salaf alfiqhiya oo afarta ah waxay ku dhisan yihiin, ay ku taagan yihiin afar rukni oo muttafaqun calayhi ah: alkitaab, wasunna, walijmaac iyo qiyaasay ku taagan yihiin. Shaykhu marka wuxuu fiiriyey culimadii madaahibtii ka horeysay oo fuqahada ahayd oo ayagoo ardadooda ay wax ka wariyaan, ardada Shaafici oo kale Abu Daawud wax ka warin karaa. Wuxuu fiiriyey marka axaadiidta ay istidlaalsadeen culamada fuqahada ah iyo mas'alada mukhtalafun fiihi ah, madhab kasta wuxuu ku radinayo madhab kaloo mukhaalifka ku ah buu fiiriyey, istidlaalka axaadiistii fuqahadii ay daliilsatay. Wuxuu kaloo fiiriyey axaadiisu alaxkaam, wuxuuna ogaaday inaysan jirin kitaab khaas ama kutuba khaas u ah axaadiisu alaxkaam in gaar loogu yeelay, ma jirin xilligaas. Bal axaadiida dhan, midda marfuucada iyo midda mawquufada iyo midda maqduucada, isku meel bay ku yiileen. Waxaa kaloo isku meel ku yiilay tafsiirka axaadiista ka hadlaysa, kuwa zuhdiga, kuwa adabka, kuwa mataqaana amthaasha, kuwa manaaqibta, dhammaan axaadiistu hal meel bay wada tiilay. Oo xilligaa waxaa la yiqiinay aljawaamic waalmusanafaat waalmasaaniid. Saddexdaa nuucoo wax loo alifana axaadiisul axkaam gaar uma saaraan.
Aljawaamic Bukhaari iyo Muslim baa ka mida. Axaadiis alaxkaam gaara ma laha, waa sideeddii shardi kutub aljawaamic laga raba unbaa ku taallo. Tafsiiraa ku jira, manaaqib baa ku jirta, waxaa ku jira mataqaanaahi mathaalib baa ku jirta, waxaa ku jira mataqaanaa fadaa'il aan dhaho mataqaanaahi, waxaasoo dhan baa ku wada jira. Marka axaadiis alaxkaam gaar u samaysanaba, musanafaadkuna waa sidoo kale, wakada almasaaniid. Marka fahmiga salafka oo dhan ay haystaan oo laysku waafaqsan yahana waa sida ay madaahib alarbaca, Abu Xaniifa iyo Maalik iyo Shaafici iyo Axmed, nusuusta say u fahmena laysku waafaqsan yahay. Shaykhu markaasu wuxuu damcay fahmiga saxiixa ah meeshii laga qaada lahay axaadiistii ay ka qaateen. Saddexda jaanib oo kale kama hadlin, alqiyaas, ijmaac iyo kitaab kama hadlin musanifku, laakiin axaadiista ama matana masaa'isha asalkeedu uu axaadiis yahay ee fuqahadii ay qaateen, fuqahada axaadiistii ay wax ka qaateen inuu jamciyo fii kitaabin waaxidin, sidaasaa musanifka ku keentay inuu kitaabkan alifo. Asaana caddaynayo oo wuxuu yidhaahdaa fii risaalatihi uu ku yidhi: wa ama hadihi almasaa'il, masaa'il الثوري ومالك والشافعي، فهذه الأحاديث أصولها. أول وفقه ودي مجدا هل كان با laga qaadanaya huwa. Wuxuu kaloo mar kale sheikhu uu leeyahay raxmatullaahi calayhi: walaa acrifu axada jamaca cala alistiqsaa'i gayri. Axaadiisu alaxkaam ee ay xujaysteen fuqaha walarbaca, sida anigu aan ugu xeel dheeraaday qof ugu xeel dheeraatay anigu ma ogi buuri. Marka sababka shiikha kitaabka ku keenay a'immada kale oo saddexdana waa sidoo kale. Afartuba waxay ilaaliyaanay raadiyaan fuqahadii ka horeysay mataqaana waxay daliilsadeen, axaadiistii ay daliilsadeen bay ay raadiyaan. Walidaa asxaabu sunan ma fiiriyaan xadiidkan agtaada saxiix ma ku yahay mase sax xasan ku yahay, ma fiiriyaan. Waxay fiiriyaan hal istadalla bihi waaxidu min alfuqahaa oo adinka idinka horreeyey, salafkii ragga idinka horreeyey, cidda lista ma jirta, kaasay marka fiiriyaan. Marka kitaabu Abu Daawuud waxaa loo culimmadu u ictibaariyeen inuu yahay awalu kitaabin mu'allafin fi axaadiisi alaxkaam. Imaam Alkhadaabina wuxuu leeyahay mowduucaas raggii ugu horreeyey ee adiladii salafku ay wax ka qaateen fuqahadii rag qof jamciya waxaa u horreeyay Abu Daawuud baa u horreeyey uu leeyahay. Wuxuu yidhahdaa Imaam Alkhadaabi raximahu llahu tacaala, wuxuu yidhaahdaa: wa kaana tasniifu culamaa'i alxadiidi qabla Abi Daawuud, tasniifkoodu wuxuu ahaa aljawaamic walmasaaniid iyo wanaxwihima. Fatajmacu tilka alkutubna waxay kulminaysaa maca asunani waalaxkaami, waxaa ku darsan akhbaaran wa qisasan wa mawaacida wa adaba ayaa kusii darsan buu yidhi. Fa ama asunanu almaxdatu falam yaqsid axadu minhum jamcaha wastiifaa'ahaa, qof u qastay ma jiryo buu leeyahay. Walam yaqdir calaa talkhiisiha واختصار مواضعها من أثناء تلك الأحاديث الطويلة حسب ما اتفق لأبي داود. Cid uga horeysay ma jirin buu wari Abu Daawuud ka hor mataqaanay kitaabada sanifan aljawaamic walmasaanid oo qisas iyo mawaacid iyo adab iyo axkaamta isku daraya ahaayeen, laakiin sunan oo loola jeedo axaadiis alaxkaam oo maxdi ah cid uga horeysay Abi Daawuud ma jirto. Cid axaadiista kasoo talkhiisisay oo mawaadicdii axaadiista dhaadheer ay axkaamta uga jirtay, axaadiis axkaam uga jirtay, cid soo saartay Abu Daawuud ka horeysa ma laha buu leeyahay. Sidaa daraaddeeda wuxuu yidhahdaa ninka la yidhahda Imaam Alkhadaabi: ولذلك حل هذا الكتاب عند أئمة الحديث وعلماء الأثر محل العجب، فضربت فيه أكباد الإبل ودامت إليه الرحل. Marka sababta shiikha ku keenta waa sida saasaa ku keentay. Waxaa asaguna aad u soo ikhtisaariyey hadafka Imaamu Abi Daawuud jamciga kitaabkan uu ka lahaa Imaamu Alkowthari, xaashiyada uu ku leeyahay Shuruud ala'ima alkhamsa lilimaam Alxaazimi, wuxuu yidhaahdaa: hadafu Abi Daawuuda min kitaabihi. Marka uu caddaynaya wuxuu yidhaahdaa: wahimmatu Abi Daawuuda jamcu alaxaadiidi alatii istadalla biha fuqahaau alamsaari wa banow calayhi alaxkaam. Marka waadix waaye, Asbaabta shiikha ku keenta kitaabkan inuu axaadiis alaxkaam khaasa ka dhigo oo weliba mucdamkeedu ku keena wax kala ma ahayn masaa-ishii Thawri iyo Maalik iyo Shaafici iyo Abi Xaniifa iyo Axmed Ibnu Xanbal, raggaa fuqahada ah meesha ay ka qaateen axkaamtooda xagga axaadiista meeshay ka qaateen inuu jamciyo, sababka shiikha ku keenay waa intaa. Waxaan u gelaynaa marka kitaabka qaybihiisa kala duwan. Waxaan hore usoo sheegnay kitaabka in sunan la yidhaha, kutub sunan la yidhaha, kutubun muratabatun calaa abwaabi alfiqhi wayanduru fiiha almawquufaat, oo mawquufka ku yaryahay. Sidaa daraaddeeda kitaabku maadaama uu sunan yahay, kitaab musanifku wuxuu u qaybiyey kitaabkiisa ilaa kutubin, dhowr kitaab uu ka dhigay. Wuxuu ka kooban yahay kitaabku 36 kitaab bisuu ka kooban yahay. Wuxuu ka bilaabay kitaabu tahaara, wuxuu ku xijiyey salaad, wuxuu ku xijiyey zakaa, wuxuu ku xijiyey kitaabu luqada, wuxuu ku xijiyey kitaabu lmanaasik, wuxuu ku xijiyey nikaax, kitaabu talaaq, kitaabu sawm, kitaabu ljihaad, ilaa kitaabu ladab uu laga gaaro oo shiikhu kitaabka uu ku khatimay, ku gabagabeeyey. 36 kitaab unbuu mar kitaabka kooban yahay. Kutubada marka sidaa marka la fiiriya, Abu Daawuud marka wuxuu noqonayaa aqalu lkutubi sittati kutuban, lixda kitaab ee ummahaadka ah isagaa ugu kitaaba yar, ilaa waa 36. Waxaa ku xigay Ibnu Maaja oon kusoo marnay 37 kitaab isagana. Waxaa xagga qilada ayaga kusii xiga haddana Tirmidi oo 50 kitaab ka kooban. Waxaa kusii xiga Nasaa'i oo ka kooban 51 kitaab. Waxaa kusii xiga Muslim oo ka kooban 54 kitaab. Waxaa u kitaaba badan Imaamu Albukhaari oo ka kooban 97 kitaab. Marka waa aqalu lkutubi sita kitaaban aw kutuban waxaa weeyaan waa Abu Daawuud, waa 36 kitaab. 36-daa kitaab, kitaab kasta oo kamida wuxuu yanqasimu ilaa abwaab, kitaab kasta abwaab baa hoostegaysa markii laga reebo saddex kitaab. Saddex kitaaboo noo imaan doonta wax abwaaba ma hoostegayaan. Saddexdaa waxaa weeyaan kitaabu luqada iyo kitaabu alxuruufi waalqiraa'aat iyo kitaabu almahdiyi. Saddexdaa wax baaba ma hoos tagaan, laakiin lix 34-ta kaloo kitaab mid walba abwaab uu leeyahay. Marka haddii aan ogaana kitaabku 36 kitaab inuu ka kooban yahay, majmuucu cadadi alabwaab oo kitaabka ku taallaa marka waxay noqonaysaa iyaduna 1889 baab uu kitaabka ka kooban yahay. 1889 baab oo dhammaantood hoostegaya 36-dii kitaaban soo sheegnay hoostegaya. Kutubtu abwaabta hoos tagtaahi ma sinna, way kala badan yihiin. Kutubta qaar baa waxaa hoostegaya 100 baab wax ka badan, sida kitaabu salaad oo kale oo ka kooban 367 kitaab baabuu ka kooban yahay. Baynamaa kutubta qaar saddex baab aysan ka badnayn, sida kitaabulxamaam oo kale saddex baab bisuu ka kooban yahay. Marka kitaab kasta abwaabta tegay hoos tegayhu ma sinna, oo meel midna waa badan yahay, midna marka waa oo uu yar yahay. Bal waxaa laga yaaba oo dhici doonta abwaabta qaar musanifka inuu tafriic u sameeyo kitaabkii uu abwaab u sameynaya, abwaabtii wadana wuxuu usii sameynaya tafriic. Waxaan arki doonaa soo dhahaya tafriicu abwaabi aljumca, baabuljumca ayuu kasii tafriicinayaa ilaa 38 baab kadib haddana uu sii keeno baabka jamcada kadib uu sii keeno. Taana marka waa dhacaysaa. Marka kitaabadu marka isku mid maaha, nin isku abwaab maaha. Midda kale, abwaabta nafsadeedu axaadiista ku qoranna isku mid maaha. Musanifku wuxuu ku sheegay risaaladiisi inuu ku dadaali doono baab kasta axaadiista uu hoos geynaya inuu yaray doono. Oo wuxuu risaalada ku yidhaahdaa: walam aktub fi lbaabi ilaa xadiian aw xadiithayni, ka badin ma hore. Wain kaana fi lbaabi axaadiis sixaax. Sababtu maxay tahay? Wuxuu yihi liana alkitaaba yakbur, waxaana rabaa huri wainamaa aradtu qurba manfacati. Qofka haddii tarjamadii lagu siiyo ee hal xadiid iyo laba xadiid lagu siiyo, maxalul istidlaal ku wareeri maysid. Weliba taraajimtiisa haddii Ilahna gaarsiiyo waan ka hadli doonaaye, taraajimta musanifku dhammaan waa daahir, uma baahna icmaalu lfikri, uma baahna. Abwaab mursalo ah oo baabun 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 iska leeyna way jirtaa, aan badnayn, laakiin aktharu labwaab taraajim aan leeyahay, taraajimta aktharkeedu waa wax daahir ku ah axaadiista ka dambaysa oo matan oo hoosgeynayo. Marka wuxuu leeyahay baabka xadiid iyo laba maba ka badinaya saan isagaasan loo badan.
Aysan kitaabka u badan haddii la rabo baabka axaadiis fara badan saxiixa ku soo aroortay. Laakiin sidaas uu yidhi haddana axyaanan waxaan arki doonnaa in musanifka loo dhibaato gelin doono, waan arki doono isagoo ku soo saaray hal baab akthar min xadiitheynina way dhici doontaa. Laakiin baabka ma badin doonin soo sheegay, uma badan doonaan abwaabtiisa, xadiista hoos timaada way yaraan doontaa insha Allah. Halkaa marka waxaan ku ogaanay kitaabada musanifku waa 36 oo kitaab, abwaabtii waa 1889, abwaabtaas ay u kala qorantahna waan ogaanay. Cadadu axaadiisi alkitaab, kitaabta abwaabaa hoos tagta, abwaabtana waxaa hoos taga tiro axaadiida hoos tagta. Kitaabkan tirada uu ka kooban yahay axaadiistiisu ka kooban tahay musanifka ayaa isaguna caddeeye, nafsadiisa caddeeye, wuxuu yidhaahdaa: walacalla fii kitaabii min alaxaadiisi qadru 4800 xadiisin. Kitaabkaygana waxaa laga yaabaa wari 4800 xadiid qadarkooda inuu yahay. Sidaasoo kale waxaa sii xoojiyey tilmiidkiisa Ibnu Daasa oo asna yidhi Abu Daawuud baan maqloo dhahaya: katabtu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam 500,000 xadiisin intakhabtu minha maa damantuhu hada alkitaab, jamactu fiihi 4800 xadiisin. Marka waa 4800 xadiid waay. Laakiin sidaa ay tahay wujida maa yukhaalif. Waxa madbuuca noo ah iyo kitaabka risaalada wuxuu ku yidhi isma laha. Axaadiista madbuucada ah dabcada Moxamed Cawaama waa 5232, baynamaa dabcada Muxyidiin iyo ragga dabaacad kale ay ka dhigeen 5274. Farqiga marka u dhexeeya shiikhu cadadka uu sheegay iyo cadadka madbuuca ah waa taqriiban 490 dhowr xadiid. Maxaa sabab marka ikhtilaafka? Ikhtilaafka culamada dhowr sababay u celiyaan. Sababkooda waxay leeyihiin waxaa muxtamal ah ikhtilaafkan inuu ka yimid ikhtilaafu riwaayaat. Mashaa'ikhda shiikha kitaabka ka qaadatay ee laga wariyo yaa midba cadad wariyey. Maalan riwaayatu Ibnu Daasa Shaykhu Alkhadaabi riwaayadiisu way ka badan tahay riwaayatu Luli hadda haysana way ka badan tahay xagga cadadka. Riwaayatu Ibn Alacraabi iyada waxaa la qaar fara badanayba ka tagtaba. Marka maadaama shiikhu marba nin uu ka dhagaysanayay, waxaa laga yaabaa ninka raawigan inuu qayb ka dhagaystay, kadib shiikhu kitaabka uu badiyey, raawi kale oo ka dambeeyey uu wax ka dhagaystay. Marka ikhtilaafu riwaayaat sababtaas waa keeni karee waa la yidhahdaa. Waxaa kaloo muxtamalahay culammadu leeyihiin ikhtilaafka ka imaan karaa takraaru alaxaadiisi fi akthara min mawdicin bisababi ishtimaalihi calaa ciddati axkaamin. Hal xadiid ayaa musanifku laga yaabaa lix baab inuu ku soo celiyo, marna daraf mar kastana daraf uu ka xujaysanaya, baabkan daraf uu ka xujaysanaya xukunkiisa uu ka muuqdo, baab kale sidoo kale. Ragga qaar ba marka waxay laga yaabaa xadiidkaasoo kale inay tiriyaan axaadiidta noocaas oo kale ah. Waa hal xadiid laakiin warada fi ciddati kitaab ama fi ciddati baab buu ku soo arooray. Taasna waxaa laga yaabaa leeyihin culimmadu inay ka dhalatay tirada noocaas. Waxaa kaloo muxtamala warkaa shiikhu markuu sheegaya 8,000 4800 ee ka kooban yahay qadarkiisa uu lahaa, wuxuu u sheegaya reer Maka u sheegaya risaalada markuu u dirayo. Waxaa kaloo culimmadu muxtamal ay leeyihiin risaalada reer Marka markuu u dila kadib, maadaama kitaabkan soo ogaana 34 sano shiikha inuu hor yiilay, markaa kadib inuu shiikhu wax ku daray waxna ka nusqaamiyey, hadba siduu wixii u daahiray fi lasaniidi aw ilmutuun inuu waxna ku daray waxna ka kordhiyey waxna ka jaray ayaa muxtamal ah. Taana waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo lafteeda muxtamal ah ragga muxaqiqiinta oo axaadiista tiriyaahi mutaabacaadka iyo mawquufaadka iyo saan soo sheegna mukararaadka, ragga qaarna inay xadiis mustaqila ka dhigan, ragga qaarna aysan ka dhigin. Marka ikhtilaafka intaasoo umuur ayaa loo tiiriyaa inay ka imaan karaan. Laakiin hadda axaadiista madbuuca ah waa 5274 xadiis waaye, meelaha qaar weliba 75 iyo tana waa u malaynaya. Halkaa marka waxaan ka bixinaa taqsiimka kitaabka, kitaabada ka koobnaa, abwaabta uu ka koobnaa, axaadiista uu ka koobnaa. Waxaan gelaynaa marka makaanada kitaabkani uu ku lahaa cinda ahli lcilmi iyo culimmadu ammaanidda kitaabkan ay ammaaneen.
Sunan Abi Daawuud waa axad alkutub asitati almuqadamati cinda alculamaa, waana thaalithu alarkaan bacda asaxiixayn, kitaabka lagu xijiyo waaye bacda saxiixayn. Bal Imaamu Alkhadaabi raximahu llahu tacaala asagu qadamahu cala asaxiixayni min xaysu alfiqh. Marka la fiiriyey fiqiga sida uu u jamciyey, saxiixeynka wuu ka hormariyaa. Sidaa daraaddeeda marka culimo fara badan ayaa kitaabkan waxay ku ammaaneen fii jaanibihi alfiqhiyi waاkhtisaasihi biaxaadiidi alaxkaam. Waa meesha loo soo raadinayo xadiid xugum, asagaa loo soo raadinayo. Abu Daawuud kitaabka wax ammaanay musanifkiisa ugu horreeyey risaaladiisa. Marka Abu Daawuud wuxuu ku yidhaahdaa: walaa aclamu shayئa bacda alqur'aani alzama linnaasi an yatacalamuu min hada alkitaabi. Shay uga waajibnimo badan bacda alqur'aani dadku inay bartaan kitaabkan anigu ma ogi buuri. Walaa yaduru rajulan anlaa yaktuba min alcilmi bacda maa yaktuba hada alkitaabi shay-an. Kitaabkan qofkii bartaahi inuusan cilmi kala barana uma baahno haddii kitaabka qur-aankaba uu haysto. Heerkaasoo sheikhu kitaabka gaarsiiyey. Wuxuu kaloo yidhaahdaa: waidaa nadara fiihi watadabbarahu watafahamahu calima idan miqdaarahu. Qofkii tadabbura ee ku tadabbura ee fahma ayaa ogaan karo kitaabkan qadarka uu leeyahay. Ninka kitaabka qur-aanka haystaahi laazim waxaa ku ah, shayga ugu laasimnin badan oo ku waajibaya waa inuu Abu Daawuud bartaa. Labada hadduu bartana wuxuu culum kale uma baahno. Wuxuu kaloo yidhahdaa Abu Daawuud raxmatullaahi calayh: walow wadacahu gayrii laqultu fiihi akthar. Kitaabku markuu ammaano uu ammaano, wuxuu yidhi: kitaabkan qofaan aniga ahayn hadday sidaa u dhigi laheedna, ammaantaa ammaan ka fara badan kusi kitaabku ammaani lahaa yuri, laakiin maantay anaa kitaabka dejiyo, warka kuma badi karo. Ibnu Alcaraabi oo ka mid a axadu ruwaati sunan isna wuxuu yidhaahdaa: low ana rajulan lam yakun cindahu min alcilmi ila almusxaf alladii fiihi kitaabu Allahi tacaala uma hada alkitaabu, wuxuuna markaa ishaarayaa nusqo hortiisa tiilay, lam yaxtaj macaha ilaa shayin min alcilmi albatta. Sidaa waxaa ka soo guuriyey tilmiidkiisii Imaamu Alkhadaabi fii Macaalimi Sunan, saas uga soo guuriya sidaa inuu yidhi ardaygiisuna ahaa Imaam Alkhadaabi. Marka Abu Daawud waxaaba ka xigaba hal sheekh bisa ka xiga. Marka ninkii musxafka haysta iyo kitaabkan cilmi kale uma baahno wuri, maxaa yeelay sunnadu waxaa loo soo dejiyey inay kitaabka caddayso. Marka intaad kitaabka ka fahamtay haddaad ka fahamto, intii kaloo Nabi Maxamed caddeeyena xagga xukumka aad haysatid waa kugu filanta wuu leeyahay. Alxaafid Zakariya Assaaji oo ragga horhoreeya ka mid ah salafka oo 307dii dhinta asna wuxuu yidhaahdaa: kitaabullaahi aslu lislaam, kitaabku waa aslulislaam, waa qur-aanka, wa kitaabu Abi Daawuudana waa cahdulislaam, waa meesha marjica u ah ay ku ballansan yihiin oo cinda alikhtilaaf loo laabta uu leeyahay. Halkaasuu asna gaarsiiyey. Moxamed ibnu Makhlad oo asna salafka ka mid ah 330 iyo dhowrkii dhinta wuxuu yidhaahdaa: saara kitaabuhu wa Abu Daawuud, saara kitaabuhu liasxaabi alxadiidi kalmusxafi yatabicuunahu walaa yukhaalifuunahu. Saasuuba ahay buu le cinda salaf kitaabku ahaa. Imaamu Alkhadaabi oo ah awalu man sharaxa hada alkitaab, kitaabu sunan ninkii sharxu ugu horreeyay, wuxuu yidhaahdaa markuu kitaaban ka sheekaynayo: kitaabun shariifun lam yusanaf fi cilmi ddiini kitaabun mithluhu, waqad rusiqa alqabuulu bayna annaasi kaafatan, fasaara xakaman bayna firaqi alculamaa'i wa dabaqaati alfuqahaa'i cala ikhtilaafi madhabihim, fakullun warada wa minhu shariba, وعليه معول أهل العراق وأهل مصر وبلاد المغرب وكثير من مدن متى من مدن أقدار الأرض. Marka wuxuu leeyahay madaahib alarbac oo dhan waa meel laga helo ma'khadkii iyo waxay ka qaateen laga helo, mid walba inta yimid uu ka cabay. Waana sida musanif kitaabka uu dejiyey, waa ogsoonahayo haddaan soo maraynay inuu kitaabka ugu talagala musanifku a'immadii ka horreysa salafka axaadiista ay fiqhiga ka qaadatay inuu kitaabku jamciyo. Sidaas waxaa yidhaha marka Imaam Alkhadaabi. Imaam Alghazali isagu kitaabkan Abu Daawud wuxuu ku tiriyey inuu yahay kaafiyan lilmujtahid fi axaadiisi alaxkaam, waa ku faliyan qofka mujtahidka hore. Imaamu Nawawi fi liijaaz isna wuxuu yidhi: وينبغي للمشتغل بالفقه وغيره الاعتناء بسنن أبي داود وبمعرفته التامة، فإن معظم أحاديث الأحكام التي يحتج بها فيه. Saana waxaa ku sheega ku ammaanay Imaam Abu Daawud, mataqaanay imaam mataqaanahay Annawawi raximah Allahu tacaala. Kitaabku marka kitaab lama soo koobi kara culimadii waxay ka yidhaahdeen. Waxaa kaloo kitaabka ammaanay iyo mu'alifkiisa labadaba ninka la yidhahdo Alxaafid Abu Taahir Assilafi oo dhintay 576dii. Wuxuu yidhaahdaa marka: أولى كتاب لذي فقه وذي نظر ومن يكون من الأوزار في وزر ما تولى أبو داود محتسبا تأليفه فأتى كالضوء في القمر. Saasuu yidhi: أولى كتاب لذي فقه وذي نظر ومن يكون من الأوزار في وزر. Wasarka wuxuu ula jeediyaa الملجأ والمعتصم ama jabal maniica. Qofkii rabowri dembi inuu ka galo meel malja ah, waxaa u owleysan oo faqiih ama dii nadar u saaxiiba ah maa qad tawallaa Abu Daawuuda muxtasiban ta'liifahu faataa kadawi fi lqamari. Laa yastadiicu calayhi dacna mubtadicun walow taqadaca min diqnin wa min dajari. Faraha ma saari kariyo. Falaysa fi dunya yuujadu asaxu walaa aqwaa min asunati alqaraa'i walathari. Asaxa warkaasna, falaysa fi dunya yuujadu asaxa, warkaa imaam matan Abu Daahir Asalafi waxaa ku tacqiibiyo ku qabsaday ee Alxaafid Ibnu Salaax fii muqadimatihi ayuu ku sheegaa. Wuxuu yidhahdaa shiikhu asagaaba sheega, waan arki doonaa manhajiyadiise, fii bacdi alabwaab inuu xadiis daciifa keeni doono. Marka asaxa in la yidhaha ma ahin buu leh. Wuxuu yidhi: wakulu maa fiihi min qowli الnabiyi wa min qowli saxaabati ahli alcilmi waalbasari yarwiihi can hiqatin can milihi hiqatun can milihi hiqatin kalanjumi zuhri. Saas ilaa markii dambe uu haddana ammaanay kitaabkii ammaantiisa waayee, ilaa markii dambena musanifka uu ammaanay. Waxaa kaloo kitaabka abyaad ku ammaanay Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani oo wuxuu yidhaahdaa: مثل البخاري ثم مسلم الذي يتلوه في العليا أبو داود فاق التصانيف الكبار بجمعه الأحكام فيها يبذل المجهود، فكان أقوى ما رأى في بابه يأتي به ويحرر التجويد. ونو كان دونا markay ahlu Maka ay weydiiyeen, ma taqaanay abwaabta xadiidta aad ku dhigtay asaxu maa cindaka miya? Wuxuu dhihi doonyaa haa, baab kasta xadiidka aan keenay, xadiidta aan hadda hayo kan ugu saxiixsan saasuu dhihi doonyaa. Marka wuxuu leeyahay: fakaana qad kaana aqwaa maa ra'aa fii baabihi ya'tii bihi wayuxariru tajwiida, fajazaahu cana Allahu afdala maa jazaa hada fi matan min man fi diyaanati abdala tardiida. Shakiga iyo taradudka radiyey oo baadil yeelay Allah naga abaalmariyo, Ilaahina abaalmariyo. Marka culimadu kitaabkan siday u ammaaneen lama soo koobi karo. Kitaabkana waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Waa ma'khadka iyo meeshii lagu jamciyey axaadiistii axaadiis alaxkaam ay fuqahadu qaateen lagu jamciye waaye. Intaasaan ku sabaynaa insha Allahu tacaala. Allahu subxaanahu watacaala aclam bisawaab. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam.